Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey Asad Ismaaciil Cabdi Asad Madaale, gudoomiyaha ururka samafalkii Haldoor. Waxaana soo dhoweyntiisan ka qayb galay madax dhaqameed, ururada Barkhadle, Horseed, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka samafalkii Haldoor. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii kasoo qayb galay soo dhoweynta loo sameynayay gudoomiyaha ururka samafalkii Haldoor iyo mas-uuliyiin ka tirsan isla ururkaasi.
Asad baanu soo dhoweynaynaa. Waa nin Somaliland ku filan, waa ninkaa dhallinyarada ah. Wuxuu isaga iyo ururkiisaas waxay bilaabeen iskuul weyn oo Ilaahay baa weyne wax badan ummadda u tari doonaa. Waxay dhallinyarada tuseen in iyada oo aanu qofku lacag haynin, haddii uu dadaalo uu wax samayn karo.
Asad Yuusuf Ismaaciil waa nin dhallinyara, waa nin waxqabadka ku suntan, waa nin aad iyo aad haldoor, isagaa haldoora.
Laakiin in farsamo gacmeed la helo oo, maxaan ku dhahdaay, farsamada gacantuna ay noqoto run ahaantii wax dhallinyaradu ay ku shaqo geli karaan, baahi badanna markaa jirtana ay dabooli karaan. Adiga iyo cidda kula shaqaysaba aad baan kugu soo hambalyaynaa, kuguna soo dhaweynaa.
Iskuul farsamo kacoo gacaneed oonu Hargeysaba aanay lahayn ayaa qarfadii iminka ku magaalowdayoo barakacashayaasha cusub laga furay iminka, oo ay 1000 carruurihii wax ka baran karaan oo dhallinyaradii dalka. Cidda wuxu soo qabanaysa waanu ku hambalyaynaynaa. Waxaanaanu soo dhoweynay Asad Dirig baanu soo dhoweynay oonu u soo baxnay, waana iidoo qof waliba carruurtiiba haytaa soo dhoweynayso. Waata arkaysaanay falaqyada haystaan hoyooyinkood.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa marka hore inuu guddoomiyaha iyagii ururka samafalka Haldoor, mudane Asad Yuusuf Ismaaciil Madaale, uu maanta magaalada Hargeysa soo gaadhay. Kolley waa laiga soo horreeyey, waa lasoo hadlay. Asad waxa weeyaan safarkiisu guddoomiyaha wuxuu noqon doonaa insha Allahu dardargelinta ururka iyo iskuulka farsamada gacanta, mashruucii ugu weynaa inuu hirgelino ee magaalada Hargeysa ka socday, inuu hirgelintiisa halkaa kasoo bilaabo.
Waxaa iyaguna halkaasi shahaado sharafa ku guddoonsiiyey gudoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor ururka aqoon-yahanka dhallinyarada ee Horseed ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Waxaanu halkan runtii kusoo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor, annagoo runtii ka turjumayna abaalmarintii sanadla ahayd. Guddoomiyaha ururka Haldoor wuxuu noqon doonaa mas-uulkii labaad ee aanu shahaado sharaftan maanta siino, annagoo runtii ku qiimeynayna mashruuca dugsiga farsamada gacanta ee ay magaalada Hargeysa runtii ka yagleeleen, annagoo dareenka bulshada Somaliland runtii ka turjumayna. Waxaanu maanta halkan shahaado sharaf ku guddoonsiinaynaa guddoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay afhayeenka ururka Barkhadle, Maxamed Suudi Cabdilaahi, ku sifeeyey gudoomiyaha ururkaasi Haldoor inuu yahay qof jecel inuu wax u qabto guud ahaanba shacabkiisa Somaliland.
Nahay ururka dhallinyarada Barkhadle, ilaa 3 cishaba waxaan ku howlanayn soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Haldoor. Markaanu aragnay waxqabadkiisa iyo siduu danta guud ee caamkaa uga shaqeeyo. Annagu maanta iid bay ahayd oo waa garanaysaan dee dadku iidda nin walba carruurtiisu qaadaa. Carruuraha iyaga waxaan uga nimid si aan u soo dhoweyn lahayn guddoomiyaha. Markaanu aragnay hankiisa iyo hamigiisu hayo ayaanu isnay moraal jibnin haddaanu nahay dadkii deegaanka wax u qabanayay. Haddaan nahay ururka dhallinyarada Barkhadle, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka Haldoor iyo guddoomiyaha soo dhoweyntiisa.
Asad Ismaaciil Cabdi Asad Madaale, gudoomiyaha ururka samafalka ee Haldoor oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey guud ahaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Haldoor Asad Ismaaciil Cabdi ujeeddada safarkiisa.
Imaantinkaygana waxaa weeye aanu dardargelintii iskuulka ogeydeen oo meel fiican maraya oo labadii phase dhammaadeen, sidii phase-kii saddexaad wiigan la bilaabayo insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo uga faa'iidaysanayaa dowladda Somaliland, xukuumadda uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku xigo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka xanaanadii xoolaha mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo deegaankan ka soo jeeda, oo aan leeyahay wasiir kaa horreeye oo deegaankan u qabtay annagu intaanu dhalanay garamayno. Aad iyo aad baan uga hambalyeynaya wasiirka Cabdilaahi Cukuse iyo wasiirka maaliyaddaba. Mashruuciina wiigan u dhammaanaya, xukuumaddana lacagtii kale ay ballan qaado 144 ahaa way soo daynaysaa wiigan insha Allah biidni Illaahi kariim.
Ururka samafalka ee Haldoor ayaa si weyn loogu xasuustaa dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge oo ay gacanta ku hayaan, islamarkaana uu dhismihiisu marayo gebagebo.